صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii xalay waxaa inoogu dambeeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salliga aan kuba salliyayno, hadday tahay salaada dhexdeeda iyo waqtiyada kaleba, oo bal matalan taas baynu soo maray. Dee Ilaah baa ina amray, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh fadliga badan ee taasi ay leedahay een kaba helayna ayuu inoo sheegay. Kolleyna sheekhu aad buu u sharxay, ha noqoto siiqooyinkii soo arooray, ha noqoto bal xukumka ay taasi leedahay, bal waajibnimada haddaan salaadaba dhaafno oo a'immada dee sidaa shaaficiyadii ay kuba tegeen, meelaha kale ee waxa weeyaan iyadana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee ay noo timi inaynu kuba sallino, iyagana way kala adag yihiin hadday meelo waajiba ay jiraan. Mawaadintaas iyo waxyaalo fara badan baa imaamku dhigtoon rajaynayo. Bal sharaxa ninkii aan hore uga gaadhsiinay inta ayaamaha aan casharka kale inoo bilaabmin in la wada aqriyo qolooyinkiina Fatxi, waayo fawaa'ida badan ee ku sugan baa badan. Bal taas bay ahayd. Maantana masale kaloo salliga ku tacalluqsan ayuu imaamku baabkan u dhigto. Wuxuu yidhi: baabun hal yusallaa, malayaa lagu salliyayaa, calaa khayri nabiyi sala allahu calayh wasalam, cid aan rasuulka Ilaahay ahayn ma lagu salliyayaa? Dee ciddii aan rasuulka Ilaahay ahayn maxaa soo gelaysaa? Ambiyadiiyo rusushii kale way soo gelayaan, malaa'igtii baaba soo gelaysaa, dadkii kale iyaguna cumuum almu'miniin ayaa iyaduna imanayee. Bal cid aan ahayn rasuulkii Ilaahay ma lagu salliyayaa? Istifhaam buu dhigtay, laakiin waxyaaluhu soo aroorinayaa kollay qowlkiisa aan ka qaadan doonaa. Iyo wa qowluhu tacaala, ama wa baabu qowlihi tacaala, waxaa kaloo u baabaysanyaoo iyaduna dee halkaa kuba timi oo bal jawaasna ay kuba sugan tahay jaanibkaa lagaba qaato haddii la doonaha laba qaydee, wasalli calayhim. Ilaahay baa wuxuu uhi dadkaa sadaqada iyo sakada aad ka qaadaysee keenaya iyaga u ducee. Horaanan xalay u soo sheegnay xadiidka Cabdullaahi bni Abi Awfa markaynu casharkii xalay mee kii ka horreeyey ku soo marray, amata in dee halkan asalaat fii hadihi alaaya biitifaaqihim ayaa ducaa tahay, u ducee weeye oo taas iyaga. Ina salaataka sakanu lahum, ducada u ducaysa kollay quraada dee oo Xafsa can Caasim kaga mid yahay ifraadkay aqriyeen, qayb dhanna oo xataa Abubakar can Caasim uu kaga mid yahayna ina salawaatika jamac bay aqriyeen. Sakanu lahum, xasiloonni bay iyaga u tahay, dumaaniina iyo xasiloonni oo dee duco loo aqbalayo. Markaasna eeg, waa dad aan hadda ambiye ahayn ama rasuulka Ilaahay ahayn oo dee Ilaahay amray, waa dad mu'miniina. Markay waajibkaa gutaan sakada ay adaa sakaad iyo ay gutaan ay la yimaadaan, waxaa la faray rasuulka Ilaahay waqtigiisii inuu u duceeyo ama uu ku salliyo. Xadiidkii buu inoo keeni doonaa in hore u soo marno. Wuxuu yidhi: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadahanaa Shucbatu can Camri bni Murata can ibni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa, kaana wuxuu ahaa idaa ataa rajulun in hadduu la yimaado lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ama uu la yimaado, ama ataa uu yimaado rajulun annabiya, nebiga uu yimaado salawaatuullaahi wasalaamu calayh, bisadaqatihi, sakadiisii uu u keeno isagoo waajibkaa gudanaya, qaala wuxuu odhanayaa rasuulkii Ilaahay: allaahumma salli calayh. Dawaana tan Ilaahay yidhi wasalli calayhim Aayaddaa lagu amray inuu sadaqo ka qaado dahiraysa ayaa Ilaahay yidhi ku salli ee kaa isaga kuu keenay ee u duceeye, taasuu odhanaya allahuma salli calayhim. Faataahu abi, aabbahay baa rasuulkii Ilaahay u yimi bisadaqatihi, sakadiisiibuu ula yimi, waa Abu Awfa. Faqaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa. Ilaahayow Abi Awfa aalkiisa, dee aalkuna waaba la idlaaqaayo shakhsiga naftiisa iyo ciddii atbaacdiisa hayde, imaka waa qoyskiisiiyo isagii, ilaah ku salli, taas buu yidhi. Dee waa uu cayimay oo bal taasuu yidhi. Bal xadiidka labaadna aan gaadhno, waa xadiidka axaadiidii salaata rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can abiihi can Camri bni Sulaymin Azuraqiyi qaala wuxuu idhi ninkaa taabicigee weyn Camr bnu Sulaym Zuraqi oo barhkood yidhaaheen aragti baabuu leeyahay. Akhbaranii waxa ii warramay Abuu Xumaydin Asaacidiyu, saxaabiga Abuu Xumayd Asaacidi ayaa ii warramo, ansaaru Khasraja. Qaaluu markaas annahum iyagu waa isaga iyo dee dad kale oo rasuulkii Ilaahay la joogay inay yidhaaheen, qaaluu ku yidhaaheen: yaa rasuula Allaahi, kayfa nusallii calayka? See baanu, Ilaah baana amray inaanu kugu sallinee aan kugu salliyaynaa, kayfiyada aan amarkaa u gudanaynaa waa sidee oo aan kugu salliyaynaa? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxammadin waaswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Xalaytaan xadiidka soo laqbaynay ee halkii calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamedna wa aswaajihi wa duriyatihi, markaa haweenkuba dee ahlalbeytkii bay kaga mid yihiin, duriyadiisuna waa dadkii tafiirtiisa iyo nasrigiisa ahaa. Bal matalan taas dee waana taa aynu xalay nidhi aalku wuxuu noqonayaaba halkan ciddii sakada aan qaadanaynay rasuulka Ilaahay qoyskiisiiba ahayd ayaa aalkuna ku dhacayaaye, bal taas buu yidhi saas dhaha. Baabka labada xadiid iyo aayaddu inoogu soo arooriyey, istifhaamna uu dhigtay. Marka xagga istifhaamta haddaan eegnana dee muu jasmine, laakiin horeynu u soo aragnay markuu xukum ama dee khilaaf ku sugan yahay usluub istifhaameed uu dhigto si uu arrintaa u ishaaro, waxa uu marka dambe keenayaa ikhtiyaarkiisa isagu uu dooranayo ayaa dee laga qaadanayaa. Taas iyada waa mid. Markaa xaggan miyaa khayra nebi lagu salliyaya istiqlaal ahna waa iyadoon cidba la raacin, si Abu Awfe imakaan aragnay oo kale, ama tabac se imaka xadiidka labaad faa'iidaynayo, wa aswaaji wa durriyatii tabac bay yihiin, waa lagu salliye laakiin rasuulka Ilaahay baa ka horreeya, iyagii waa tabac. Bal markaa ama istiqlaal ha noqoto ama tabac haba noqotee, ma loogu salliyayaa cid aan rasuulka Ilaahay ahayn salawaatuullaahi wasalaamu calayh? Xaggii bal istiqlaalka xadiidka hore uu soo horraysiiyey, xagga tabacana xadiidkan labaad buu kuba keenay oo bal waxa weeye marka in khayrka waxaa soo gelaya ambiyadii oo imaamku raximahullahu tacaala isagoo dee qowlkii ahlucilmiguna halkan malaa si guud ah khilaafahaba jire uu yahay, ambiyada Ilaahay soo diray waa lagu salliyayaa sidaa rasuulka Ilaahayba loogu salliyayo, taas bay tahay. Marka axaadiid dhowruu soo qaatay oo uu horraysiiyey xadiid Cali bnu Abi Daalib oo xagga duca ruuxaa dee qur-aankii xifdoonayay inuu xifdiya xifdigiisa ku jiray duca bal uu ku ducaysanayo loogu dhib yaraynayo. Taas xadiidkaa waxaa ku sugnaa waa xadiid dheere: wasalli calaya wa calaa saa'iri nebiyiina, aniga igu salliyo ambiyada kaleba. Cali bnu Abi Daalib baa khitaab ku yahay. Xadiidka ciddii warisuu inoo sheegay Tirmidi iyo Xaakim. Kollay Tirmidi ciddii doonaysa waa raqamka si uu xadiidka oo dhan u arko 3570 buu noqon raqamkaas weeye. Waxaanu ka cabiraa inuu xasan ghariiba yahay. Xaakim isagu kollay waxa weeyaan dabcada khaasatan Daarulkutub Cilmiya tarqiimkeeda 190 buu noqone, se muxuu yidhaha saxiixun calaa shardi sheekhayn. Kolley Dahabi baa wuxuu ku leeyahay talkhiiska Mustadraka kitaab uu ku talkhiisiyuu leeyahay oo in badan oo axkaamtaa ka mida ama si uun ha ugu celiyo ama waxyaalaha yidhaaho nooc ictiraada uu laba yimaado.
Walow qayb dhan oo aad moodo qowlkiisa un intuu dhigtay, dee arrinkuna inaanu sidaa ahayn ay jirto, malaa tatabuc kale uu baahnaa. Halkaa isagu wuxuu ku yidhaahaa tacliiqiisii waa xadiid munkaroo shaadu ka cabira, macnaa waa xadiidkaa dheeree ducaau lxifdi alqur'aan ay kuba sugan tahay. Uu yidhaha waxaan ka baqanayaaba inuu mawduuc yahayoo deetuu gees raacira sanadkan xaakimo aad u fiican ayuu ka cabira, waqad xayaranii wallaahi jawdatu sanadi, aad buu ii wareeriyey. Albani oo kale tacliiqa uu ku leeyay dee Tirmidi mawduuc ahaan baabuu qoraay, bal xaafid laakiin waa kan aan kaba hadlin arrinkan. Xadiid kalena uu soo dhigtay iyaduna ay ahayd dee salliga aniga ad igu salliyaysiiyo ambiyada kale, waxa weeyaan waa xadiid weliba aad u daciifinaya, ha ka tegin. Adigu dhowr xadiid buu soo dhigtayoo macnuu uu yahay ambiyada Ilaahay ee kale in laguba salliyayo. Kolley waxaan leenahay caamatu ahlicilmi de waa cala aljawaas, sida axaadiidaasi intaba maqaal ha kuba sugnaada ama barhkood aad u daciif ahaadeene ay kuba sugan tahay. Walow Ibnu Cabbaas iyo axaadiida mid ka mida laakiin daciifo wariyey qowlkiisa uu yahay dee ka sugan, si wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaamtu khaas ku tahay, bal wax ku dhownay Imaam Maalik iyo ayaa lagaba soo naqliyaa. Bal waxaan leenahay iyada taa ambiyada Ilaahay soo diriyo rususha waa lagu salliyayaa, ama rasuulka Ilaahay dee ha la raaciyo, dee iyagoo markaa dikrigiisa laba sheegay ha la raaciyo, amase waxa weeye iyagoo toosaba ha laguba salliyo. Dee caamata ahlicilmina kolley jawaaskaasay iyadu qabaan. Arrinta kale imanaysa markuu tabac yahay, iyada tabici waa bannaan yahay, waa kaa rasuulka Ilaahay aalkiisa uu kuba cadfayay aswaajii iyo durriyaadkiisiio. Kol haddaan ciddan aan ambiyada ahayn doonayo in lagu saliyo, laakiin rasuulka Ilaahay iyadoo lagu cadfay oo la raaciyey ay tahay, bal taasna iyadu waa shay jaa'isa oo shay iyadu bannaanba weeye. Sheekhuna aad buu khilaafka masaladiiyo umuurahana wada. Amaa iyada istiqlaal ahaan maxay tahay? Dawaa'ifa ama daa'ifa lagaba soo naqliyey inay waxa weeyaan xadiidka waxa weeyaan Ibnu Abi Awfa iyagoo daliishanaya bal ay kaba dhigeen waxa weeye, iyo xadiid kaleo ay Abu Daawuud iyo ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay Sacd ibnu Cubaadatiyo qoyskiisa uu yihi Ilaahow salawaadkaaga iyo naxariistaada qoyskan yeel oo kale. Xadiid kaloo iyadna Jaabir ibnu Cabdilaahi haweenaydiisu intay u timi ay ku tidhi salli calaya wa calaa markaa zawji oo rasuulka Ilaahay uu sii yidhi, ayay barhkood jawaas guud ay iyagii uba daliishadeene. Laakiin dee bal qowlka ahlucilmigu intooda badan niqaashkoodina waa wadaa. Waxaa la arkaa ikhtiyaarka Bukhaarina san uu soo dhigtay inuu taa yahay, laakiin waa ah in tabac iyo istiqlaal hadday tahay ciddii aan ambiye ahayn bal markaas ay noqonayso salligoodu. Masale kalea timaado kitaabkan aan ku yar araragno, kutubta kale xadiidkaana saas Shawkaan iyo Sancaan iyo kutubtoodana dhacdhacda oo ah imika marka Faadima iyo baan soo aragnay calayhi asalaam ay raacdo, taas ma garan karo inuu dee Bukhaari riwaayadii isaga ay ruwaaddu kaba wariyeen ay tahaye inay dee markaa nasaakhiintii cibaaradoodii ay tahaye. Horta bal masaladaas oo kale assalaam calaa khayri alambiyaa, ruux nool hadduu yahay oo lagu salaamayo biitifaaqin waa shay mashruuco, dee waatanaan iskuba salaamno. Laakiin markay lafdi qaybe ay tahay oo taasoo calayhi markaas laba odhanayo calayhi salaam oo kale, bal iyada taasna xagga marka la eego waxay sooba naqliyeen oo a'immada qaarkood lagaba soo naqliyey shicaar bay ama ay tahayba shicaar bay nimankaa raafidada iyo shiicada u noqotay inay dee dadkii a'immadaha ee ahlubeytka ka mid ahaa si gaara ay calayhi salaam ay uba yidhaahaanoo dee bal markaa si shicaarkaa loogaba dheeraado oo loogaba tago axad iyaga dadka kaba mid ah ama dad ka mid ah maaha iyaga une dee lafdigaa qayba ha noqoto ama salaamtaasaa shicaarkaa noqotay oo kale loolama imanayo. Waana taa bal qowlka Imaam Nawowiya raximah llahu tacaala ay sooba naqliyaan. Sheekhuna insha Allah masalada uu idiin dhigaya. Labadii xadiidna waan laqbaynay, waayo waa labada xadiidoo inoo horreeyo. Allahuma qolooyinkiina sharaxaysa maha meel ansaxayo ee markuu Cabdillaahi bnu Abi Bakrin can abiihi xadiidka dambe uu qabanaya can Camr bni Sulaym ayaa wuxuu imaamku sheegay Abubakar magaciisa barhkood baa idhaha waa kunyadanun ama waa la isku khilaafsan yahay, waa ina Moxamed ibni Camr ibni Xasmin. Marka cibaaru ka cabiray riwaayada uu Camr ibni Sulaym ka warinaya waa saddex nin oo reer Madiina, saddexduba wada ansaara, saddexduba wada taabiciine, waa min baabi riwaayat alaqraan buu yidhaah. Inankiisana wuxuu ka dhigaa siqaara taabiciin. Kolley taasna way ka duwan tahay kitaabkiisa Taqriib waxa kuba sugan iyo xaalku suu yahayoo Labadan isdhalay labadoodaba khaamisuu ka dhigaa siqaara taabiciin, ninkan kalena kibaara taabiciin buu ka dhigayo ama thaaniyu yidhaaho waxaaba la yidhi ru'yo buu leeyo. Marka arrintan in Abubakar iyo dee Camr ibnu Sulaym kolley ilaa laba dabaqa ayaaba u dhaxaynaya marka istilaaxiisa la eego. Bal waa cibaaro iyadana iska hubsasho leh ama nadar leh ayay taasi tahay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay: man aadaytuhu, ruuxii aan dhibo anugu, fajcalhu, Ilaahay buu dee markaas dee waa duco, fajcalhu Ilaahow uga yeel lahu ruuxaas sakaatan, dhibkaas iyo waxaa gaadhay sakaatan saka uga yeel, dahaaro iyo waxaad ku dahirto dembi dhaaf ugaba dhig, iyo wa raxmatan, naxariis. Bal rasuulka Ilaahay qowlkaasuu yidhi ayaan eegaynaa, waa xadiidkii oo dhan buu inoo keenayaaye, xadiidkan ku sharxi doonaa cibaarada. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, wuxuu maqlay Abaa Hureyre rasuulkii Ilaah oo leh xaalu ku qowlayo: Allaahuma fa ayumaa mu'minin. Kolley xadiidka riwaayaadkiisina weliba Muslim u badnaanay, imaamku halkanuu ku soo arooriyey isagoo khulaasaynaya alfaadihiiba. Markaa shardi baa jiray xadiidkan fa ayumaada kaba horreeyey, riwaayaadka kalena inooguba yimi, oo markaa tani waa jawaabtii shardiga markaasoo waxa weeyaan: Allahuma inii ittakhadtu cindaka cahdan lan tukhlafiniihi way, oo Ilaahu agtaada waxaan dhigtay ballan ana dee adigu ii oofinaysid ballankaas, oo waa jawaabtii shardige. Marka maxay noqon taasaa ay jirta e fa ayumaa mu'minin, ruux kastoo mu'minoon sababtuu aan caayo, fajcal daalika, arrinkaa iyo sabigaa waxaad uga yeeshaa lahu isaga qurbatan, wax dhowi iyo wuxuu kugu soo dhowaaday ilayka xaggaaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Bal xadiidku dee imaka lafdigii man aadaytuhu lafdigiisanba inooguma sugna xadiisku soo dhigtay, laakiin riwaayaadka xadiidku uu leeyahay buu barhkood ayuu taasi kuba sugan yaho, Muslim iyo kitaabkiisa kuba sugan. Waxaana bal alfaadaha dhan ay ahaydeba kuba sugan isagoo le Ilaahay oo cahdi ayuu ka dalbay inuu Ilaahay agtiisa ballan iyo cahdi uu dhiganayo, Rabbina uu u oofinayo, oo ah ruuxii muslima ee sabbi xaggiisa kala kulmo ama uu caayo, uu uleeyo, ama waxa weeyaan dhib kale uu shatamtuhu lacantu wey aan caayo ama aan lacnado ama taasoo kale, Ilaahu kafaaro ugaba dhig maalinta qiyaamaha. Bal taasi alfaadaha uu imaamku soo aroorinayo ayay kuba timi. Xadiid axaadiida kaba mida ayaa waxaa kuba yimi inay taasi qeyd leedahay oo uu qaydan yahay oo ay lafdigiisu ahaana: inamaa ana basharun ardaa kamaa yarda albashar wa aqdabu kamaa yaqdabu albashar, faayama axadin dacawtu calayhi min ummatii bidacwatin laysa laha biahlin an yajcalaha lahu dahaara wa zakaatan wa qurba yuqaribhu biha minhu yowma alqiyama. Wamacnaha anigu bashar baanay, kolkol aan cadhoonayo sidaa dadkuba u cadhoodo waanu cadhoodaaba buu leeyahy, raalli baa noqonaya sida basharku kolkol uba raalli noqdo. Ee muslim kasta oo ama aan habaaray laakiin habaar aanu ehel u ahayn, Ilaahu dahaaro iyo zakaat ugaba yeel. Bal markaas uu qaydan yahay oo maaha ruux kastabe, waa ruuxaan ehel u ahayn. Sabab baana xadiidkani lahaa iyadana Muslim kuba sugana, xadiid Caaisha oo waxay tidhiba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baa laba nin u soo galeen, waxbay ku yidhaaheen, waabay la hadleen, ma garanayo wixii ay yidhaaheen oo may maqlayn. Rasuulka Ilaahay baa hadalkoodii ka cadhooday, way ka cadhaysiiyeenoo markaa fasabahumaa wa lacanahumaa, waaba lacnaday. Markaasi markii ay baxeen ayaan ku idhi, dee hadday dadu khayr iyo wanaag kaala kulmeen, kuwani lamay kulminoo. Markaasuu ku yidhi, miyaanad ka warhayn wixaan Rabbigay kula shuruutamay oo ah bashar inaan ahay, muslimiinta kii lacnad ama sabi iyo waxyaalahaas xaggay ka dhacaan ehel u ahayn weeye, u qalmin, oo kolkol dee wixii daahirkaa kaba muuqday oo dhici karta baatinkoodu inuu sidan kaba duwan yahay ayay umuurahani kuba imanayeen. Ilaahu subxaana wa tacaala dahuur iyo kafaaro ugaba yeel. Bal markaa waxa weeye uun oo umuurahan a'immadu raximahullahu tacaala dee barhkood idhaan waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeed dee ijtihaad waa ku xukumi jiray, masalo dee kolley kalaam leba haba noqoto. Waxaanu isna mukalaf ku ahna daahirkan muuqanaya inuu waxa weeyaan raaco ayuu taas, waayo bawaadinta iyo waxa qarsoon Ilaah baa subxaana wa tacaala dee taas isagu xisaabtiisa ay tahay. Marka waxa weeyaan ruuxii dee waxaan ka muuqday waxyaalahan uu laba yimi, ama kolkol dee iyadii xumaan uu laba yimay oo uu tacsiir kuba mutay, tacsiirtii intii ay ka yar badnaatay, intii dee ay kaba badnaatay oo kale umuurahaasay noqonayaane oo Ilaahay agtiisa laakiin taa kaba duwan dacwada ama lacnada ama waxan oo kale dee Daahir ahaan isagii uu la yimi ee laakiin se baatinkiisu taa kaba duwan yahay. Ilaahu subxaana wa tacaala darajo ama dahaaro iyo zake, waxa weya dahaaro iyo naxariis iyo dembi dhaaf ugaba yeel iyo kafaaro. Waa taa weeyaanoo bal waa ruuxii aan ehel u ahayn ama baatinkiisa daahirkan iyo ficilka dee muuqda oo waxyaalo uu tani uu kuba galabsaday ee intii uu arrinkiisa ficilkiisu keenaya wax ka siyaadsan baabay ciqaabtii noqotay. Haddii jaldigaa aan eegno in ka siyaadsan, amase waxa weeyaanba dee waxyaalaha isagay ka dhacay qalad ha uga dhaceen, zallaha ugaba dhaceeno, waa wax dee kolley uu kuba mutay Daahir ahaan baatinkiisa iyo xaalkiisa kaba dunaa oo ehel baanu tii u ahayn. Tii buu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ducadan uu laba yimi, rabbigii uu baryay iyo shardigan uu rabbigii agtiisa dhigtayba oo ah inaan ruuxaas dee kafaaro looga yeeliyo rifco iyo dembi dhaaf loogaba yeelo. Bal xadiidka macnuhu inoo keenaya taa weeye. Imaamkuna waxyaalaha ixtimaalada kuba sugan iyo taa waydin eegan doontaane. Waxaa xadiidka ku sugan un rasuulka Ilaahay shafaqadiisii iyo naxariistiisii badnayd calaa ummati. Waa kan haddii xataa xaggiisa ay wax kaba dhacaan oo dee waabase nimankaa ka cadhaysiiye, waa waxay cadhadii rasuulka Ilaahay baa deeta xaggiisa ay lacnigaas iyo kaba yimi. Dee haddana waa shafaqadiisii badnayd rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, khuluqiisii fiicnaa, oo bal waxyaalaha si ay jabri iyo kabid ugu noqoto ayuu Ilaahay tan u weydiistay, rabbina waa u oofinaya. Baabu tacawudi min alfitani wuxuu u baabaysan yahay. Kolley abwaab tacawud ah ayaa isu keen raaci doonta, axaadiidta qaarna way soo noqnoqon doontaa. Markaa kolley dee intaan fudaydin karnaan fudaydinaynaaye, bal waa waxyaalihii aan Ilaahay ku baryaynay, rasuulka Ilaahay ina barayay, si inaga bal waxyaalaha ugu ahamsaneen Ilaahay markaynu doonayno inaanu shar iyo dhib ka magan gallo, alfaadaha ay tahay ugu ahamsanaynu ku ducaysano een isagii markaa waxaa dhibtaa kagama magan gallo ayuu ina barayo. Markaa abwaabtana taasa inooguba iman doontaa. Wuxuu yihi markaa tacawudkii fitanta iyo dhibta Ilaah laga magangelayay. Xadaanaa Xafs bnu Cumara qaala xadaanaa Hishaamun can Qataadata. Hishaamku waa Hishaamu Dastawaa'i, de waa Hishaamyaha isu keeyeer noqnoqda, waa Hishaamu Dastawaa'i oo xalayna casharkeennii inooguba sugnaa. Hishaam ibnu Yuusuf nin la yidhaha kasii yar dabaqa horeeya xaggan mee ka dambeeya oo kale, Hishaam ibnu Yuusuf Cabdirasaaq iyo balqolooyinkaasi wax ay ka wariyaan oo kale. Hishaam isaguna ibnu Curwo isna kitaabka kuba badanoo dee axaadiidta Caaisha in badan oo ka mid iyo axaadiid kaleba aabbihii kaba wariya ama cid kale, bal waa kaas imika waa Dastawaa'i. Can Qataadata can Anasin radia allahu canhu wuxuu yidhi Anas: sa'aluu dadkii waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahay su'aalo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam xataa axfawhu lmasala, ilaa ay ku xeel dheeraadeen. Alixfaa waa ilxaax, macnaha su-aashii bay badiyeen, ku celceliyeen, dee ninbahaba weydiiyo, su-aashii baa la badiyey rasuulka Ilaahay la weydiinaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, su'aalo lama weydiinaya. Waana xadiid aynu hore ugu soo marray Suurat Lmaa'ida tafsiirkeedii aan kuba soo marray, laa tasaluu can shaayin tubda lakum tasu'kum, aayaddaas. Haddaba taas bay ahayd. Faqadiba rasuulka Ilahi baa su-aashaa badan ee dee kollay aan yar habboonayna ayuu kaba cadhooday. Fa sacida almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Fa qaala wuxuu yidhi markaa intuu mimbarkii fuulay su-aalihii markay badiyeen, waa nooc sajrine, laa tasaluunii, ima weydiinaysaan alyowma maanta can shayin shay ilaa bayantu lakum, wixii aad ii weydiisaanba waan idiin caddayn. Intuu mimbarkii ku fadhiisu wax kastoo i weydiisaanba waan idiin caddayn oo idinka jawaabi. Aayaddaasna waa taa Ilaahay yidhi waxyaalo dee haddii laydiin muujiyo, laydiin daahiriyo, aad ka xumaanaysaan oo taas dee haba weydiinayo su-aasha oo kolkol ama waxaan markii hore dadkii waajib ku ahayn baa waajib ku noqon, su-aalahoodii markay taa ku bataan shay aan xaaraam ka ahayn baaba dhici karta in lagaba xarimo bal umuuro. Fa jacaltu, markaasaa wuxuu uhi dadkii baa cabsi gashay saxaabadii.
Arrinkan. Fajacaltu, Anas baa le, waxaan bilaabay gudagalay anduru inaan eegayo yamiinan wa shimaalan, dadkii masjidka joogay midig iyo bidix baan eegayaayo. Fa idaa kullu rajulin, wuxun baaban arkay nin kastaaba laafun ra'sahu, madaxiisa inuu ku duubay, fii thawbi, maradiisii intuu madaxii kuba qariyey, yabkii inuu ooyayo. Oo waxay ka baqdeenba dee arrin weyn oo timi ama dhib weyn oo dhacaysa inay tahay, oo markaa nin kastaaba intuu maradii ama hagoogtay madaxiisii ku qariyey ayuu ooyayey dadkii. Waa la aamusay. Fa idaa rajulun, iyaday dadku saayihiin, nin baa kacay isaga dhibi haysatay gaare. Fa idaa waaba rajulu nin kaana ahaa idaa laaxa rijaala, ragga marka uu la doodo ee uu la murmo, yudcaa loogu yeedhi jiray ligayri abihi, abihi cid aan ahayn. Ninku dee waa kaa Cabdullahi ibnu Xudaafa. Mar kale waa caadiya, laakiin marka ay dhici karta ruux isqabtaan ee la doodaye la murmo oo kale ayaa malaa waxyaale dee waa umuurihii jaahilige aabba-aan aabihii ahayn bay ku sheegi jireen oo ay ugu yeedhi jireen. Isagina taasi culays weyn iyo dhib weyn bay ku haysay. Ninkii baa istaago, faqaala wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, man abii, aabbahay waa ayo? Waya aabbaha i dhalay waa kii? Waa kan rasuulka ilahi yihi wax kastoo aad tidhaahaana waan idii kaba jawaabayaa. Dee waana qadab bay ahaydbo su'aalaha la bediyo, xataa dee dad aan hagaagsanayn munaafiqiinta ayaa dhici karta iyadoo ninkan raaxiladiisi luntay, hashayda halkay joogtaay oo halkay ku sugantahay, waa hal luntayba ama waxyaalo. Markaasaa deeta wuxuu ninkaasaa saa kacay, isaga waa mushkilo iyo dee arrintaa haysatay daraaddeed uu leeyahay bal maanta arrintu ha caddaato, ciddii uu rasuulka ilaahay ku raaciyaba aad raacdid. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi Xudaafata, waa aabbihiisa caadiga ahaa. Marka uhi waa Xudaafa, dee horeynu kitaabulcilmi ugu soo marnay, bal hooyadii baa waa ku tidhi miyaad ka aamin noqotay in dee hooyadaha waqtiyadii jaahiliga dumarku waxay samayn jireen intaad samayso aad maanta ceebayso oad fadeexayso? Isaguna yidhi hadduu maanta addoon madow i raaciyana waan raaci lahaaba. Uma anshaa Cumaru, Cumar baa bilaabay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar, dee arrintan radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuulan, nacuudu billaahi min alfitan. Rasuulka Ilaahay dee waana arkaya waa kaa cadhaysnaa ayuu Cumar ayaa intuu fadhiistay yidhi radiinaa billaahi rabban, waxaanu raalli ku noqonnay rabbi ahaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala, wa bilislaami islaamnimadkaananu raalli ku nahay oonu ku raalli noqonnay diinan xag diineed marka la eego, wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam rasuulan, Nebi Muxamedna raalli baanu ku noqonnay oon rumaynoon raacnay marka rasuulnimo xaggii la eegiya rasuul ahaan. Nacuudu billahi min alfitan, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa fitanta. Cumar baa saa yidhi, rasuulka Ilaahay baa cadhadii iyo tii ay kaba ba'day. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, hadda maxalushaahidka umuuraha kale iyo waa taas waynu soo marno, kitaabulcilmi buu xadiidka iyo kusoo horreysay, tafsiirna haddaan ku soo aragnay ee laakiin waxa weeyaan waa intana nacuudu billahi min alfitan, Ilaahay fitanta in laga magan galo, waana lafdigaa Cumar ee imakaan hayno. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi maa ra'aytu baan arag fi lkhayri waashar, xagga khayrkan arkay iyo sharkan arkay, kal yowmi qad, maanta oo kale. Macnaa maanta waxaan arkay xagga sharka iyo khayrka wax weligee lababa mid ah maan arag. Qaduna darfi waxay u tahay nafyi wixii hore anfinteeda weeyaan iyo istiqraaqii weliba. Haddaba weligayba ma arag khayrkan iyo sharkan maanta arkay buu idhi. Waana tan innahu shaniya suwirat lii, waxa lay soo suureeyey aljannatu, jannadii baa lasoo tusay oo la hor keenay, iyo wanaaru naartii, xataa ra'aytuhumaa ilaan arkay waraa alxaadi, xaa'idkan gadaashiis. Oo macnaa jannadiina waa la tusay iyadoo naciimkeedii iyo khayrkeedii de aan la koobi karahayn uu muuqdo, naartiina oo salaashisheedii iyo aqlaasheedii iyo cadaabkeedii iyo ahwaasheedii iyo ololkeediina waa la hor keenay oo halkanaa loo soo dhigay. Dee waa tii horena aanu aragnay mar isagoo salaatulkusuuf rasuulka Ilaahay dad tukinaya tan oo kale ay ku timi, oo kolna uu hore u dhaqaaqay salaad isagoo ku jira, kolna uu dib u dhaqaaqay markii naartii hortiisa la keenaybe. Saasuu yihi. Markaasuu yihi xataa ra'aytumaa waraa alxaa'id. Maxalushaahidku waa intaan arrin. Wa kaana Qataadatu, Qataada wuxuu yadkuru mid sheega ama markuu xadiidkan wariyo cinda hada alxadiidna, xadiidka isaga aan iska warinaye, hadihi alaayata yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum, aayaddaasoo dee sabnusulkoodna umuurahan ay ahaayeen ayaan waxa weeyaan uu aqriyi jiray. Markaa inta waa iyadoo Ilaahay wixii shar ah, wixii dhib ah, mid naareed, mid adduunyo, mid kastaba iyo mid qabri, Magangelkii laga magangelaya. Marka abwaab buu inoo keeni doonaa, iyadoo markaa weliba jusi'iyaada qayb qayb ah waxa Ilaahay laga magangelaya ay nooguma sugantao waaba tan. Baabu tacawudi, kollay abwaabtan inoo bilaabantay, ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qayb ka mida inoogu sugan, isticaadaadkiisii ayaa inooguba sugan. Waaba umuuro Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkii Ilaahay ka badbaadiyey oo isagu ka nabadgeliyey. Laakiin waxa ay tahay rasuulka Ilaahay wuxuu ina barayaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bal ducooyinka hadday xaggan isticaadaadka tiiyo kuwa kale kuwooda muhimka ah siaan inaguna dee aan intan isagoo kuba dayanayna, innagina waa waxaan u baahannahay aan ku ducaysanna hadiyo goortiibuu ina baraya, waa isticaadaadkii. Haddaba wuxuu ihi baabu tacawudi, waa magangelyadii Ilaahay laga magangelayay min khalabati rijaali, rag kaa qaalib noqda. Waa rag intay fara kuu sheegtaan kaa adkaado kaa qaalib noqdo, dee waa dullinimo adag iyo taas Ilaahay in laga magangalo, taas buu baabkeedii yahay. Waa umuuraha rasuulka Ilaahayna baraya oo inoo jidaynaye. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Camr bni Abi Camrin mowla Lmuطalib bni Cabdillaahi bni Xandaba annahu samica. Rijaashna waa rag aan soo wada maray. Mowlana waxay ka dhigan tahay ninkani Camr bnu Abi Camrin waa dadkii ay u horreysay dee addoonnimo ama isaga ama qoyskiisa, oo ninkan Mutalib ibnu Cabdilaahina waa dadkii xoreeyey welihooda lahaa cidqi weeye. Annahu samica, haddaba Camr bnu Camrin weeye, Mutalib xadiidka riwaayo kuma laha ee annahu samica wuxuu maqlay Anas bna Maalikin, Anas ibnu Maalik, yaquulu xaalu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liabi Dalxata, Abi Dalxa ku yidhi: iltamis lanaa, waxaad noo doontaa, ghulaaman, inan, min khilmaanikum, inamadiinna iyo khilmaantiinna ka midoo yakhdumunii ii adeega. Kolley Khaybar baabay tan loo baxayay, horena waa kii ugu khidmaynayay, laakiin taas dee iyadoo la negiyay ahayd, iyadoon safar la ahayn bay ahayd. Markaa rasuulka Ilaahay baa markaa dee isagiina wixii loogu keenay waa inuu u khidmeeyo, waana intii uu Madiino joogay, imakana waa ka baxaya, hawl adag iyo jihaad baabuu tegayaaye, bal cid u khidmayso. Isagii unbuu deeta yidhaaheen isagaa kuu khidmaynaya. Marka wuxuu uhi fakharaja bii, waxa ila baxay Abuu Dalxata, Abuu Dalxa waa la baxayaayoo Khaybar baa lagu socdaaye, yurdifunii xaal igu qaadayo oo waraa'ahu gadaashiisa. Ujeeddadu markii rasuulka Ilaahay raaxiladiisii buu fuushan yahay, ehelkiisna wax ka midi waabay laba socdaan. Dee hadiyo goorna dumarkaasaynu soo marray waa u qori ridi jirayoo tii qurcadu ku soo baxda ayaa raaci jirtay, dhammaan may wada raaci jirin, dee xajkii iyo un mooye. Marka isaga waxaa Abudalxu la fuushanaa neefkii gaadiidkii uu fuushanaa xaggiisa dambuu saaraa, yurdifunii waraa. Fa kuntu waxaan abuu ihi akhdumu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka la socdo Abudalxaa siday ee laakiin marka la dego rasuulka Ilaahay mid u khidmeeyana waan u khidmaynayay. Kulamaa nasala, markastuu dego meel la degaba, anaa rasuulka Ilaahay u adeegaya, si uu dee Madiine dhexdeedaba ugu adeegi jiray. Fa kuntu asmacu, marka wuxuu yihi waxaan ahaa mid maqla, yughiru isagoo badinaya, maaha mar iyo laba, waa badinayey, waa badsanayo, dee marar kala duwan buu ka maqlay in isagoo badinaya an yaquula inuu yidhaaho: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal. Taasaan arkay ay badsan jiray, waana arrinta aan idhi innagu rasuulka Ilaahay inoo jidaynayaa, dee isaguna waa kaa rabbigii baryayo, waa dee cubuudiyada xaqeed, si ay bal ducooyinka iyo isticaadaadka muhimka ee ayuu inoo barayay oo inoo jidaynayena. Allahuma Ilaahayow inii acuudu bika, adaan ku magangelaya, min alhami, hamiga. Hamiga waa murugadiyo iyo alxasan waa isla mida, laakiin hamiguna waa wax kugu soo socdiyo waxyaalo saasa ood ka warwarayso ama hami ama wax markaa ku haysta. Xusnigiina waa murugade wax horoo dhacay aad ka murugaysan tahay. Waalcajzi, awood daro, ruuxii awood waayo ama xubnihiisoo naaqisa ha noqoto, adigoo awood la'aan weeyaan oo wax qabsan kari waayo. Iyo walkasali, wahsi, waa isagoo xubnihiisu wada fayowyiin oo iska caadiya, xoog leh oo wax qabsan karayo, laakiin caajis iyo wahsi kuba yimaado meel taas waa isaguna waa cudur xun weeye. Walbukhli, bakhaylnimo. Bakhaylnimaduna waa ruuxii oo dee wixii waajibkii lagu lahaa gudanba waaya ama xuquuqdii lagu lahaa gudan waayo, taas bay noqon. Waljubni, fulaynimo, waa adwaa waxane. Iyo wadalaci deyni, maxalushaahidku waa halka dambe weeye, iyo dayn culayskii, dayn laygu yeesho Aanad wixii waa lagaa doonayaa maba dambeeyo, waxaad ku bixisana ma haysid, waxaad ku bixisana ma haysid, wixiina waa lagaa sugayaa, waa lagu weydiisanayaa. Haddaba isaguna waxyaalaha hamiga badan iyo murugadaba keena ee deyn culayskii iyo dalacna waa hiqalkii deynka. Iyo wakhalabat arijaal, rag ayga adkaado, masalu mudaafun lifaacilihi weeye, waa ragga qalabadooda ay iga qaalib noqdaan ani oo layga qaalib noqdo un tabar u waayo, lay awood sheegto, taasna Ilaahayo waan kaa magangelaya. Taasuu ku ducaysan jiray rasuulka Ilaahay. Alfaaduhu way nagu soo noqnoqonayaan, waayo abwaab ay isukeen daba socota. Falam azal kamaan suulin akhdumuu rasuulka Ilaahay inaan u khidmaynayo oo dee intii dagaalka lagu jirayna xataa aqbalnaa min Khaybara, ilaan ka soo noqonnay Khaybar oonu xaggii Madiina u soo kacnay. Wa aqbala bisafiyata binti Xuyayin, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Safiya bintu Xuyayina isagaa waday oo uu la soo qaabilo xaggii Madiinuu la soo kacay, qad xaasaa isagoo dee koobay oo ujeeddadu dee waxa weeye in kollay saxaabigii ay sahmigiisa ku dhacday rasuulka Ilaahay waa u soo celiyay isaga ayaa dad baaba yidhi dee isagii umaba qalanto, waa ninkii reer Bani Nadiir sayidkooda Xuyay ibnu Akhdab baa dhalay, odaygoodna saasoo kaleu ahaa. Bal rasuulka Ilaahay baa xoreeyey, iyadii xoreeyey. Xoreyntaas uu xoreeyeyna wuxuu ka dhigay meherkeediibuu ka dhigay, dee nasabigii bay soo gasheen. Fa kuntu waxaana araahu mid arka rasuulka Ilaahay yuxaqii waraa'ahu, isagoo saa ugu soo wareejinayo xaggiisa dambe bicabaa'atin aw kisaa'in, waa isla mid, waa waxaa dharka kaba mida ama waxyaalaha laba huwado ayuu xagga dambe saa ugu soo wareejinayay. Uma yurdifuha waraahu, dee raaxiladan uu fuushanyay la fuulaysay xagga dambe intuu wax saa ugu soo wareejiyayna xagga dambe ka fuushan tahay si ay una qabato una asturto ayuu xaggiisa dambe saarayay. Xataa idaa kunnaa bisahbaa'i, markaan meesha sahaba la yidhaah joogno ayuu sanaca sameeyey xaysan, xays ayuu sameeyey. Waa nooc adigu dee cuntooyinkoodii weliba mufadalka ahaa kaba mid aho, waxa weeye waa caanahan laba fadhiisiiyey iyo timir iyo subag laysku daray oo laysku cajiimay. Dee waa shay aada u mufadalanoo aan mararna laba helin. Macnaha rasuulka Ilaahay waa weliimadii nikaaxe, neef muu qalin, intan buu ka dhigay weliimadeedii. Xayskuna waa taas oo kale oo waa ah waxyaalaha kolkol dee inay meesha beddelkeedii ay sawiq galan oo ay dhici kartaa markaas halkaa timirta waa adigu saan leenahay timir iyo subag iyo caanahaas oo laysku daray ayo taasoo kolkol dee marmar unbaa la samaysan jiray oo la heli jirayoo bal waa taas nin shaacir ah, nin adugu taas reer baa laga yaabaa inuu inanlayaal ku ahaa ama reer laba deganaa reerkii ama dee bal reerkiisii haba noqoto, ayaa wuxuu sheegayey maalintay hawl adagi jirta ama dagaal reerkii ku yimaado hebelow waa la odhanaya, laakiin maalinta la samaysanayo xayska la samaysanayo dee waa la iska iloobaya. Nin kaloo Jundub la yidhaha wadnaan malaa marka adag loo yeelahayn ayaa loo yeedhay. Marka cibaaradiisa ahayd: waidaa takunu kariihatun udcaa lahaa waidaa yuxaasul xaysu yudcaa Jundubu. Maalinta kariiha waa dagaal iyo waxyaale jiraan anaa laygu yeedhayaa, maalinta xays la samaysanayada dee waxaa loo yeedhayaa Jundubadatu leey saas si aan idinkula joogayo ma aha buu lahay. Haddaba xaysku waa kaase kii buu rasuulka ilaah nidcina waa ama nidac iyo nidci iyo waa isla midune, waa masallaheennii oo kale, waa haragga marka dhogortiya waxaa laga dhameeye la adime sidii masallihii lagu tukan jiray laga dhigo, taas baa nidcigu. Kii baa la goglay, wixii la helayay baa la keeno, kuwanaa la duldhigo, dadkiina waa loogu yeedhay. Uma arsalanii wuu diray rasuulka Ilaahay, fadacawtu rijaalan, rag baan u yeedhay, fa akaluu way cuneen. Wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu binaa'ahu biha, la aqalgalkii uu Safiya la aqalgalay intaanu Madiine soo gaadhin. Uma aqbala xaggii Madiine u soo kacay xataa badaa lahu Uxud, ilaa buurtii Uxud uu arkay ay u muuqato. Markii dee Madiine uu kusoo dhowya ama meel shay waa buur aada u weyne ka muuqanaysaaye, markay buurtii Uxud ay ku soo baxday u muuqatay ayuu qaala yidhi: hada jabalun yuxibuna wanuxibuh, waa buurna jecel annaguna aanu jecel lahay. Taas buu yidhi. Xadiidkana kolley horeynu malaxajiya ugu soo maray. Falama ashrafa cala almadiinati, markuu Madiine laakiin u soo baxay ay Madiina soo baxday ee uu korkeedii jooga ama uu u soo muuqday ayuu qaala yidhi: allahuma Ilaahayow, inii uxarimu, waxaan xaram ka dhigayaa maa bayna jabalayhaa, labada laabo ama labada xare iyo labadeeda buurood inta udhexaysa, waa intii degaanku ah, intaasba xaram baan ka dhigay. Waa xaram aan dhirtiisa la goynayno, xayawaankiisana aan la taabanahayn. Mila maa xarama Ibraahiimu Makata, Ibraahim kii uu xarimay ee Maka uu xaramka ka dhigay, dee Ilaah baa xaram kaba dhigay, Ibraahimna waa muujiyey. Xuduudna way leedahay dee Maka ka baxsan dhinac kastaba, oo inta xuduudda xaramkeen dhirtiisa la goynaynen, wixii isaga ku dhacee dad ka lumay in la weligeed lahaynayo mooye, milkii aan loo qaadayne xayawaankiisa la badbaadinayo, saasoo kalean kaba dhigay. Allahuma baarik lahum, ilaahu reer Madiina u barakee, fii muddihim. Mudku waa adigu mikyaal ay wax ku miisan jireen, laakiin waa labadaas sacaboo laysku daray muggii baabuu noqonayay, waa laakiin waa mikyaal macruufa, waa wixii kaa barakeedu dee waa raashin baa lagu miisaa, raashinkaa ay kaas lagu miisayo ilaah u barakeeyo. Wasaacim saacuna intaan sakaatulfidriga u bixina in legooyo 4 mud buu noqonaya. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri waa abwaabtaa istaba socoto, axaadiista qaarna way noogu soo noqnoqon. Markaa dee kole haddaan mar laqbayno waxba kuma sii joogjoogsan doono insha Allah. Bal Ilaahay oo laga magan galo ama magangelyadii Rabbi laga magangeliya cadaabulqabriga lagu ducaysanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka qabriga inuu inaga badbaadiyo, ta aan kuba ducaysanaynay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaan, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Xumaydigana Cabdullahi ibnu Zubayr baa la yidhaha, mana aha dee saxaabigii, waa ninkan waxa weeyaan Bukhaariba u sheekha. Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Shaafici iyo bal asxaabtoodii iyo talaamidoodiibuu ka mid ahaa. Xadaanaa Muuse bnu Cuqbata qaala samictu Uma Khaalidin binta Khaalidin qaala, Muuse wuxuu yidhi: walam asmac, maan maqlin, axadan axad samica maqlay min annabiyi sala allahu calayh wasalam hayraha, heyrkeeda aan ahayn. Manaa saxaabigan baa waa nin taabiciya horta Muuse bnu Cuqba, laakiin taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye. Waxaanu halkan inoogu faa'iidaynayaaba cid rasuulka Ilaahay wax ka maqashay oo wax ka maqlay isaguna inay Umu Khaalid oo keliya ay ahayd. Umu Khaalidna kitaabulibaas bay marar iyo meelo ka horreysay bay noogu soo noqnoqotay. Waxaana weeyaan Ama ayaa magaceeda, Ama ayaa la odhanayay. Aabbaheed iyo hooyadeed dadkii u hijrooday Xabashi bay ahayd, waa Quraysh weeye, reer Bani Umaya. Markaasaa iyadu halkaasay ku dhalatayba iyadoo yarna waa kii rasuulka Ilaahay mar dhar uu qaybinayey mare yar iyada uu geliyey, uu lahaa sanaa sanaasayn soo maray. Rasuulka Ilaahayna waa taa wax ka maqashay, waa yarado Xabashi bay ku dhalatay intii ay saxaabadu ay halkaa joogeen aabbaheed iyo hooyadeeda. Haddaba iyada un mooye cid kale oo aan anugu wax ka maqlay ma jirto, yihi Muuse bnu Cuqba oo siqaara taabiciin. Qaalat, waxay tidhi haddaba wixii uu kaba maqlay ee waxay tidhi iyadu Ummu Khaalid: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yatacawaduhaa, xaal uu magangelayo, Ilaahay ka magangelayo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa uu ka magangelayo. Bal axaadiid kalena waa tan inoo raacayso, iyadna taasi ay kuba sugan tahay ee dee qabriga cadaabkiisa dee waanu ina amray inaan qabriga cadaabkiisa Ilaahay ka magangallo. Bal maxaa laynoo jideeya? Salaadeenna intaynaan ka bixin aynaan salaamo naqsan, isticaadaadka aan Rabbi laba imanayno waa taa ku jirta: allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri. Oo salaaddii rasuulka Ilaahay baaba taas dee ina faray, inoo jideeyeyna. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Cabdulmaliki can Cabdimalik bni Cumayr can Muscabin qaala, kolley Cabdimalik iyo Muscab iyo dee dadkii kaleu ka wariyay Camr ibnu Maymuun iyo sheekhu aad buu tatabucaya. Marka dambena kolley Abu Waa'il buu dhiganayaa iyo waxaa kutubta lixdaa axaadiis ugu sugan buu halkan ku soo aroorinaya, ku ururinaya. Wuxuu yihi Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas: kaana wuxuu aha Sacdun, waa Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara ya'muru mid amra. Dee rasuulka Ilaahay buu ka soo naqlinaya bikhamsin, shan buu dadkiisa iyo amri jiray in la yidhaaho, waa shan isticaado. Wayadkuruhunna, waanu naqlinayey, warinayay oo uu sheegayey, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah xaggii ayaanu ka warinayo. Waxay ahayd annahu kaana ya'muru bihinna, wuxuu sheegayey annahu rasuulka Ilaahay kaana inuu ahaa ya'muru bihinna, isticaadaadkan shantaa in Ilaahay lagu baryo taasuu amri jiray. Waana tanoo: allahuma inii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumuri wa acuudu bika min fitnati addunya, yacni fitnat addajaali, wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Waa alfaado abwaabteeda mid kastaba uu inta badan baabbaab u keeni doono. Dee casharka caawana aan doonay inaan kuba gaadhno, saa daraaddeed mid kasta halkiisaan ku laqbayn doonaaye. Cibaaradan uu yidhi wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa miga, waa tan horta maxalu shaahidku waa tan ah in waxay cadaabulqabri, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, intaas ugu dambaysay tahay.
Min fitnati dajaal, yacni fitnata dajaalla, kolley Cabdulmalik ibnu Cumayr baa le mar Shucba uu weydiiyey oo uu yihi maxaa fitnata dunya loogama jeedaayo? Waa fitnada dajaal ayaaba adduunyada fitnadeedu ay tahay. Kolley taasna waxaa loo yidhi sida xadiid Muslim kuba sugan kuba timi, Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray ilaa qiyaamadu ay kaba dhacayso ka dhacayso, fitno ka weyni ta dajaal adduunyada may soo marinba. Tan baa deeta gaarka dee isaga fitnadii adduunyada isaga looguma fasiray. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariiru can Mansuuri can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Caaishata qaalat, waxay tidhi: dakhalat calaya, waxa ii soo galay cajuusaani, laba habrood, laba islaamood oo min cujusi yahuudi lmadiinati, Madiina islaamaheedii oo dumarkoodii waaweynaa kaba mid ah. Cujus waa cajuus jamaceed weeye, sida camuudba tiirkaba cumud loogu jamciya, cajuusna cujuus looguma jamciyey. Shaarixuna halkan isagoo sooba naqlinaya ayaa wuxuu leeyahayba in Ibnu Sikiit waa ninkii islaaxulmandiq lahaa ayuu kaba soo naqlinayaa inaan cajuuzatun ta lama geliyo. Marka islaanta la sheegay, odaygana cajuus waa la odhan, islaantiina cajuuz waa la odhanune, laakiin ta luqada fasiixa ee toosan lama geliyo. Haddii la geliyo waa lagu radiyo. Dee kolleyna malaha kutubta naxwaduba Ibnu Malik ba alfiyadiisa qaybaha ugu dambeeya markuu ta'da faariqa ta'da iyo meelahay gasho ka hadlayay, markaa markay lafdigan facuul weliba asal yahay dee ta lama xidhiidhaba weeye, walaa tari faariqatan facuula aslan. Can Caaisha, haddaba laba dumaro oo waaweyn oo dumar habrihii yahuudeeda ayii soo galay. Faqaalataa lii, waxay igu yidhaaheen: ina ahla alqubuuri, dadka xabaaluhu, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, fii qubuurihim. Dee waa waxay diintoodii iyagu ka maqleen oo ama dadkoodii culimmadoodii ka maqleen oo dadkan ahlu qubuurka xabaalahooda waa lagu cadaabaa. Fakadabtuhumaa, waan beeniyey tiri, waayo waanay maqal, naartunbay maqashay, tanaanay maqal. Walam uncim, macnaa tanna waa lam usadiquun an usadiqahumaa, tanna iyadana maan dee adiga xaggayga nacam kumaan odhan iyo haayo, iyagii waxa weeyaan hadalkii kamaan rumaysan. Waana lafdigan uncim waa rubaaciyo min ancamo, waxa weeyaan annahaa lam tusadiqhumaa awalan, markii hore hadalkooda amay rumaysan weeye. Fakharajataa, way baxeen. Wadakhala calaya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi baa soo galay. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, ina cajuusayni, dee hadalkii bay u sheegtay inay saa iyo saa iyo si ay idhaaheen. Wadakartu lahu, waxaan u sheegay wixii ay yidhaaheen. Faqaala, iyo dee inaan anigu beeniyeyba. Faqaala, wuxuu ihi: sadaqataa, runbay sheegeen inahum ahlu qubuurka yucadabuuna, waa la cadaabayaa, cadaaban, cadaab baa la cadaabayaa, tasmacuhu lbahaymu. Ilaahay baa inaga qariyey oo dee waxa weeyaan marka haddaan qubuurtaa soo wada qaylinayso aragno, xataa nolosheennan keliya waxaan inoomay hagaagteenba ee xayawaanku laakiin iyo bahaymtu way maqlaan baa rasuulka ilah yihi, tasmacuhu lbahaayimu kulluha, bahaymtu dhammaanba way maqlaaneen, laakiin ibnu aadamka basharka waa ludfi Ilaahay subxaana wa tacaala taa inoogu naxariistayoo dee waxa weeyaan ruux qaylada iyo cadaabkaa maqlaya oo had iyo goorna ogna yaqiinsanaya inuu berri geli doono, halkan geli doono, dee nolol hagaagsanba markaa iyo waxa weeyaan tacmiirkan adduunya waxyaalahaasi mabay jireenbe. Famaa ra'aytuhu, maan arag bay Caaisha tidhi, bacdu, intii intaa ka dambaysay, fii salaatin, salaad uu tukaday kumaan arag oo salaaddaa dhexdeeda isagoo ku jira weli, waana tan laynoo jideeyeba layna faray ilaa yatacawadu min cadaabi alqabri. Ha salaad hadduu tukadaba cadaabka qabriga waa barid uu inagayna barayo, inoo jidaynayo hadiyo goor dee inagaa dembiga le, isaga dembigiisii waa la dhaafay, halkaasna Ilaahay waa ka ilaaliyeybe, waa taas barid weeye uu ina barayo, taasuu la iman jiray. Baabu tacawudi min fitnati lmaxya. Baabu tacawudi wuxuu baabaysan yahay tacawudkii iyo maangelyay Rabbi laga maangeliyay min fitnati almaxya waalmamaat. Waatan dee tashahudka dabadii iyo salaada, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama, min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxya waalmamaat, wa min fitnati almasiix dajaal. Waana alfaado ay tahay inuu ruuxu ilaaliyo oo kale. Bal imaam a'imadii salafka kaba mida, taabici ahaa, Daawus ibnu Kaysaan oo kale, inankii soo maalin tukaday oo uu yidhi ma aqriday isticaadadaasoo yihi maan aqrin, deetu yidhi salaaddii ku celi, waa heerku galay, salaaddii ku celi buu yidhi Daawus. Haddaba inu ay tahay oo waa dee waxyaalihii laynoo suneeyeyna waqtiga caynkaasa weliba intaynaan salaada ka bixin la nimaadno, Ilaahay oo laga magan galo nolosha. Almaxya waa alxayaate, waa muddadaa la nooliyay, iyo walmaati, geeridoo ka bilaabmaysa dee qabriga iyo wixii ka dambeeya bay noqon. Marka uu waxa weeyaan Qabriga kama bilaabmaysa waqtigaa nascigaba naftu ay ka gurmayso oo kolkolbaa ruuxu dee markaa fidnoobaa, khaatimada ay kaba xumaataa iyo wixii ka dambeeya ayay geeriduna noqonaysaa fidnadeedu. Balbaryadii Ilaahay la weydiisanayay inuu ruuxii ka badbaadiyo taa. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Almuctamiru qaala samictu Abi Sulaymaan qaala samictu Anas bna Malikin. Waa xadiidkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay Anas lahaa, welibana wuu soo celin, radia allahu canhu, yaquulu kana nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min alcajsi waalkasal waاljubni waalharam. Halkii an uradda ilaa arda lcumr tii un bedelkeedii weeye. Gabow waa ruuxu aada u sii weynaado oo dee cumrikiisa liita kuba noqda taa. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, waa halkan waacuudu bika cadaab alqabriga waan soo marray. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, nolosha iyo geerida fitnadeeda ayaan Ilaahu kaa maangelayaa. Axaadiis way noo socotaa. Baabu tacawudi min alma'hami waalmaqrab, anaa macsiya iyo dembi iyo wax dembi keena oo Ilaahay laga magan galo, qaan iyo dayn iyo wax dee ruuxa ay laasim ku tahay inuu bixiya oo kuba yimaado oo dhici karta wuxuu ku bixiyana inaanu haysan, Ilaahay oo la weydiisto inuu kaa badbaadiyo, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Mucalla bnu Asadin qaala xadaثna Wuhaybun can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: Allahuma inii acuudu bika min alkasali waalharam waalma'hami waalmaqrab. Ma'hamna waa wixii dembi keenaya macaasidii, maqrabna waa qaantii iyo deynkii iyo waxyaalaha. Wa min fitnati alqabri, qabriga fitnadii, wa cadaabi alqabri, iyo cadaabkiisa. Oo fitnadii qabriga markaa maxaan ku fasiraynaa? Waa su-aalihii Munkar iyo Nakiirba oo dee uu sidii uba jawaabi waayo, cadaabkiibaa ka bilaabmaya. Wa min fitnati nnaari wa cadaabi nnaar, fitnatu naarna kol hadday labadoodu wada socoto. Fitnatu lqabri markaan nidhi waa su'aalu lmalakayn, cadaabulqabrina waa kaas aan soo maray. Fitnatu naarna waxaabay noqon markaa dee naarta la geliyo, kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir, waa nooc fitnadii ah. Dee cadaabkiina waa u bilaabmaya. Markastoo kolba koox lagu soo tuuro, malaa'igtii naartan ka shaqaynaysaa odhanaysa: waar cid idiin digta maalintan iyo tan idinka digta miyaadan idiin imano? Dee markaa waqti aanay qirasha wax u tarahayn ayay markaa qiranayaan. Wa min shari fitnati alghinaa, qaninimada fitnadeeda sharkiisa ayaan kaa magangelayaa Ilaahow taas. Iyo wa acuudu bika min fitnati alfaqri. Riwaayaadka qaarkoodna halkan min shari fitnati alqabri ayaa timo. Waa dee qaninimo, ruuxu dee hadduu xoolaha iyo waxyaalahaas fitno badan bay leeyihiin, waa isagoo had iyo goor ku dadaalaya xoolahan si u badin lahaa, u ururin lahaa, taasna ay ku xambaarto meeshii dee meeshuu ka helaba inuu xoolo ay arrintu noqoto un wax la-aan uba xaaraama ee wax xaaraami xaggaa inaanay jirin, ama meel u bannaan ha noqoto ama meel kaliya waxyaalahaase uu xoolihii ka soo kasbado, haddana waajibaadkii saarnaa ee xuquuqdii iyo infaaq iyo waxaasoo dhan uu manciyo, taas bay fitnadu noqonaysaa. Dee fitnatulfaqrina ruuxu markuu aada u faqiir yahay, faqrigii uu kuba raago oo kale, waxaa dhici karta taasi inay ku xambaarto waxyaalo aan u qalmin ruux ahludiina iyo muru'a, inay ku xambaarto ruuxii ay kuba xambaarto inuu waxa weeyaan dee uu markaa wixii uu helaba uu ku dhaco, oonu xaaraam iyo waxyaalo iyo aanu iskaba egin oonu aaba yeelin waxa uu helayo, taasnoo faqrigani uu taa kuba rido. Oo haddaba waa faqrigu fitnada uu leeyahay iyo qannimadu fitnada ay leedahay shirkood ayaan Ilaahu ka ammaangelaya. Taasuu ku ducaysan jiray rasuulka Ilaahay. Wa acuudu bika min fitnati lmasiixi dajaal, kaa masiixu dajaal axaadiistiisna way noo dambaysaaye fitnadiis. Allahuma qsil canii khadaayaaya bimaai thalji walbarad, wanaqi qalbii min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas, wabaacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaqrib. Koley intan iyadoo rasuulka Ilaahay allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya ay ka bilaabmayso ayaynu kitaab salaad ku soo marnay. Markuu salaada xidho uun istiftaaxa adciyadeedii bay kaba mid ahayd rasuulka Ilaahay la iman jiray. Bukhaari saxiixiisaanay kuba sugantahay, oo dee wajahtu wajiya iyo alfaado kaloo kala duwanoo rasuulka Ilaahay waqtigaa laynooga soo naqliyay intaa qiraa'ada iyo takbiirta udhexaysaa jirtay. Waxaa kaa mid ahayd waxyaalaha inoo sugan alfaadahan: allahuma baacid beynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, iyo ta markaas alfaadan oo kale oo rasuulka Ilaahay waqtigaa la iman jiray. Iminkana waaba duca caama uu ku ducaysan jirayo: Ilaahay ow, allahuma qsil canii, inagaa layna barayaaye, khadaayaay Ilaahu gafafkayga iyo dunuubtaydii iga maydh, bimaai thalji waalbarad.
Na waxa weeyaan waa adkaynuun barafka biyihiisoo dee biyaha kale waxaa yidhaha diiran baaba uskaga sii gooyo oo goyn badan eh, laakiin macnuhu waxa weeye waxa naar baa ka dhalanaysa, naartiina biyaa lagu sii baktiyaa, weliba kuwii sii qaboobaana waa wixii aada u sii baktiinayayoo markaa waa dembigaygii iga tirtir oo wixii ka dhalanana iga maydho, iga qaboojin weeye. Allahuma qsil canii khadaayaa bimaai thalji walbarad. Baradna waa dhagxaanta yaryara, dee waxaan qabooya jawigu markuu kolkol jawiga sare qabow yahay, roobkiiyo laba soo dhacda, taas baabay baradkuna yahay. Waxaanay barhkood yidhaahaan waxaa kuwan ugu horreysay ama u doortay, dee iyaga waa waxyaalo biyahan kale gacmahaba taataabta, gacma ibnu aadam iyo waxyaalaha taabta, iyagu waa waxyaalo sidoodii u nadiifa oo cid markaas wax kale oo la xidhiidhayba aanay jirin. Wanaqi ilaahu Dahir qalbii, qalbigayga, min alkhadaayaa, gafafka iyo macaasida, kamaa naqayta, siaad uga nadiifisay, athawba alabyada, marada cad, min adanasi, wasakta. Marada cadiib dee iskama qarsato, haddii wax ku yimaadaana waxaa ka muuqanaya. Sa haddaba aad uga nadiifisay marada cad wasakh iyo waxyaalo ay qarsato, sa midabada kalena way qarsan karaanoo uskagii bay qarsanayaane, taa aniga qalbigayga khadaayihii uga nadiifi. Wabaacid, fogee, beynii wa bayna khadaayaaya, anigii gafafkayga dunuubteeda kala durki, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, cadcaddu halkay ka soo baxday halkay u dhacday si aad u kala fogaysay. Macnaa ayaanaan dembigi aniga dembigaygiinana kala dheereeyo, dee iga dhaaf weeye, iga asturo, ina dembigaygii yaanaan kulmin, wax uu leeyahayna aanan iyo ama dee ciqaab ama waxna aanan laba kulmin oo iga dhaaf weeyo. Baabulisticaadati min aljubni waalkasal. Dhowrkan baab waa carabkun baan marine, bal ila waa xadiisadii aan soo marray. Ilaahoo laga magan galo fulaynimo iyo wahsi. Ruuxu hadda wixii awood buu leeyahay, laakiin waxba ma qabsanayo. Hadday khayr iyo adduunya dee diineed tahay, daaca hadday tahay, waxbarashadii hadday tahay, hadday umuurihiisii adduunyada tahay, waa wahsanaya, waa dee iyadna waa khuluq xun. Haddaba ilaah la weydiisto inuu kaa badbaadiyo sifadaa, kaa dheereeyo. Kusaala wa kasala waaxidun, dee waa qur'aankaba ayay ku sugnayd, waana laba qiraa'o, laakiin qira jumhuurtu kusaala bay aqriyeen, kasaalana waa kan acrajiyoba aqriye leeya, waa qira'a shaada ee waa isla miduun oo waxa weeyaan kusaala iyo kasaala, bal waxa weeyaan waa jamcu, dee waxa weeyaan kaslaankii jamaciisii weeye, waa kuwii wahsanaya markay salaada u kacayeen iyagoo wahsan iyo waxyaalahaasay u kacayaan. Xadaثna Khaalid bnu Makhladin qaala xadaثna Sulaymaanu qaala xadathanii Camr bnu Abi Camrin qaala samictu Anasan qaala kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal waljubni walbukhl wadalaci addeyni waqalabati الrijaal. Xadiidka marar imaka laba goorya waan soo marray, waan soo laqbaynay. Baabu tacawudi min albukli wuxuu u baabaysay. Baabkana waa axaadiisun baa inoogu soo noqnoqaysa, mid kastaba gaar baab gaaru u dhigtaye. Ilaaho laga magan gala bakhaylnimo. Marka wuxuu yidhi albukhl walbakhalu waaxidun. Markay noqoto bukhli iyo bakhal waa isla mid, oo bukhli waxaa kaloo luqo labaad ah albakhl iyadoo la yidhaho. Waxay la midtii u leeyahay mithlu lxusni waalxasan, alxusnu murugada iyo alxasan waa laba luqo uun ee waa macno keliya. Xadaثnii Moxamed bn اlmusanى qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayri can Muscab bni Sacdi can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu kaana wuxuu aha Sacd ya'muru mid amra bihaulaai alkhamsi, shantan soo socota dadkuu fari jiray. Wayuxadisuhuna, waxaanu kaba warramayay, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu la iman jiray ayuu kaba warramayay. Oo maxay ah? Allahuma inii acuudu bika min albukli, maxalu shaahidku waa intaasun, waacuudu bika min aljubni, waacuudu bika an uradda ilaa ardali lcumuri, waacuudu bika min fitnati dunya. Waa tii Masiixu Dajaal Cabdimalik baa ku fasiraan oo imikaba sanadka ku sugan. Waacuudu bika min cadaabi alqabri. Baabu tacawudi, abwaabtii baan siraaciyay, min ardali lcumr ina waa intii une, bal cumriga in Ilaahay aad gaadhid xad aad weynaatood asaasaqdood caruurnimo dib ugu noqoto oo ruux wax qabsanayo wax adugu bal markaa aan ahayn garashadaad iyo wixiiba ay wada socdaanba, taas Ilaahay in laga magan galo cumrigaagu inuu taa noqdo ardal cumr gaadhid. Araadiluna waa qur'aankay ku sugantahay, waa suqaadna kuwiiga liita ee wax weeyaan aan qiimo lahayn, allaim fii xasabi wa nasabi wataa ayuunbaaba ku raacay bay nebiga ku lahaayeen. Laakiin araadiluna waa halkan aan hayna ardaltan oo arjamcu ardal, suqaadunana Waa jamcu saaqida, waa kuwa liita ee aan noloshaba kaba dhacsanan hagaagsanan, kuwaasunbaa ku raacay bay nebiga kulahayd. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yatacawadu yaquulu: Allahuma inii acuudu bika min alkasal waacuudu bika min aljubni waacuudu bika min alharami. Waa tan haram baa ardalulcumra, waa tii alfaadii hore aynu ku soo marray. Waacuudu bika min albukli. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.